Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusammuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa wamaa lahum bihi min cilm in yattabicuuna ila aldann waina aldanna laa yugnii min alxaqi shay-a. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 27aad. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro layusamuuna waxay ku magacaabaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunthaa dhadiga magacaabidiisa. Wamaa lahum ooma ahaanin bihi hadalka qowlkaas min cilmin wax cilmiga uma sugnaanin, wax cilmiga ku salaynayaani ma jira, way iska yidhaheen. In yattabicuuna ma raacayaan oo ma daba socdaan ila adanna malo uun mooyeen. Wa ina adanna malahuna laa yugnii kama deeqo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama deeqo. Rabbi wuxuu yidhi kuwa aan aakhiro rumaysnayn yaa waxay ku magacaabaan malaa'igta magacaabid dhadiga magacaabidiisii. Waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah. Wax cilmi ah oo hadalkaa marka ay leeyihiin ay ku salaynayaan oo u cilmi leeyihiin ma jiro, ma ay ogo meelay ka keeneenna ma jiro oo ay u tiirinayaan. Keliya waxay daba socdaan male, malahaasuna waa wixii awowyahood u sheegeen oo ilaah bay inooga shafaaco qaadayaan, oo waxay odhan jireen haulaahi shufacaa'unaa cinda Allah. Taasina tu jirta maaha, waa mala uun awowyuhu ay maleeyeen oo shaydaanku uu yani u takhayuliyey oo iyagu ay maleeyeen. Maluhuna xaqa waxba kama taro. Ish xaq baa yaallo oo allihii xaqa ahaa ee isagu cir iyo dhul iyo waxa dhexdiisa joogay iyo bad iyo berriba iska lahaa una cilmi lahaa yaa wuxuu leeyahay ee xaqiiqa cilmiye ah oo ah malaa'igtu waa addoommo Ilaahay oon Ilaahay caasiin, cidna uma shafaaco qaadayaan ilaa bacda alidni mooyeen. Waxayna u shafaaco qaadayaan ciddii Ilaahay uu u idmo, waxayna kuwa loo idmaana waxay u shafaaco qaadi karaan ciddii Ilaahay uu raali ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Marka gaal shafaaca male, xaqiiqadaasaa taalla. Iyaguna waxay leeyihiin wuu noo shafaaco qaadaya. Ilaahna wuxuu leeyahay shafaaca ma lihdin, gabdhihii Ilaahay ma aha, Rabbi waa waaxid, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaasay markaa la soo taagan yihiin. Midda labaad, caqiidada sideedaba dhannigu waxba wixii caqiida ku saabsan wax male la yidhaha lama ogolo. Caqiidada mala hadduu galo qofkaas malahaasi waa marfuud. Haddaad aakhira malaynayso janna inay jirtiin kale, haddaad malaynayso aakhira bacthi inuu jiri haddaad malaynayso, nabiga rasuulku inuu rasuul yahay kale haddaad malaynayso, qur-aanku inuu xaq yahay haddaad malayn, malaha hadduuba kaa yahay, caqiidadaasi caqiida jirtaba waxba lagama soo qaadayo. Wixii caqiida ku saabsan waa inuu yaqiin yahay. Nacam, allahuma rzuqna bilyaqiin. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayno layusamuuna waxay ku magacaabaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata aluntaa dhadiga magacaabidiisii. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi bi hada alqowli hadalka isaga oo bal malaa'ikatu banaatullaahi ah min cilmin wax cilmiga uguma sugnaanin odhahdiisa, oo iyaguna uma cilmi leh meelay ka xiganayaan oo meeshaasaan ka maqana ay leeyihiinna ma jiro. In yatabicuuna mana raacayaan ila danna malo un mooyeen. Oo malahaas waxaa weeye awowyahanaan ka maqalnay, kollayna awowyahaasi dad caqli badanoo waxay ahayn khiyaarhe, meel unbay malaha ka iyaguna ka keenay, saasay aaminsan yihin. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii kama deeqo min alxaqi xaqa shay-an waxba. Ha odhan marka qof arrintan hebel baa sheegay, hebel baad ka cilmi badan tahay, ma hebel baad ka cibaado badan tahay, ma hebel baad ka fiican tahay, waxaa laguma raacsan adiga. Caqiidaba hadduu yahay iyo diin, cilmi yaqiin ah keliya unbaa lagu salayn karaa. Hebel baa saa yidhi oo dhan ka hadh, caqiidadaada cilmi ku sale. Cilmiguna waa wixii qaala Allah wa qaala rasuul weeyaan. Wixii caqiida ku saabsan aqwaasha inta addoommada oo dhan waxba lagama soo qaaday. Wixii sharax u ah oo qaala Allah qaala rasuul isaga waa gaarkiisa. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbihi ajmaciin.